Insha Allah hadda waxaan rabaa wiigan jimcadan soo socota ama meelahaas adigu waqtiga ugu horeeya aan fasaxo inaan soo adeegto cuntadayda talaagada aan kasoo buuxsado, mii fahmaysaa? Wixii hadda ka dambeeyana inaan talaagada madaxa la galaan baraa, ma fahmaysaa? Cuntada
Maya niyo, fiiri saaxiib, hal arrin baan kuu sheegayaa. Cuntada magaalada niyo horta saaxiib lacagta un bay kaa dhamaynaysaa, ma garatay? Nahna ma laha, ma fahamtay? Intaa waddada soo marayso wayba kaa baxaysaa, ma garatay? Laakiin guriga haddii aad wax ku karsato, aniga hadda keligeeda degan, anigaa samaysta, ma garatay saaxiib? Magaalada waxba ma laga cuni karanayo saaxiib, waa wareer, way kaa baxaysaa. Haddaa rabto maalintaada shaqada lahayn, guriga iska seexanaysaa, xilli dambaad ka soo kacaysaa. Dee waxaa way kuu karsan oo kuu diyaarsan baa talaagada kala soo baxaysaa, waa kululeysanaysaa. Haddaa rabto markaasaa karsanaysaa. Haddii adeegu ku yaallo, hilibkan bilaha ah laska soo gataa iyo digaagiisa iyo waxa weye mataqaanaa bariiskaaga, baastadaada, waxa weye mataqaanaa hamburgerkaaga, waxaa laska soo gataa, ma garatay? Talaagadaada laska soo buuxsadaa, sharaabkaaga, shaahaaga, waxa weye mataqaanaa ranjigaaga, wax walba halkaas laska soo dhigtaa, ma garatay? Xilligaa rabto. Ana haddeerta haddaa kula hadlay, hadda hadday gaaji qabato Hadda waa waxaa kale maaha, hadday gaaji qabato McDonald wacaya meelahaasa ma anaa ku tuurnaya digaagayga, bariiskayga, hilibkayga, ma fahamtay?
Fiiri. Bariiskii suugada biyo biyaha lahaa aaway bay taagan yihiin dadka. Commission waaye, jidku kusoo jira on the way. Aa kadib ka hor dhicino, waa insha Allah asbuucan maanta waa karin doonaa.
Walaa saaxib, gacantaada inaad wax ku samaysato ma dhaantinayo.
Asbuucan waa karin doonaa.
Horta Yurub ma ogtahay saaxiib, Yurub qofkii oo ninkii keligii degan oo aan wax karin karin, brother, way u dhamaatay brother. Waxa waaye waxaa dilaysa inuu meherad wax ka cuno, laakiin haddii gacantaada fadhido aa wax samaysan karta, mataqaanaa? Teeda kale inaad wax kariso kuma xiran inaad barato, mogtahay? Maalmaha u horreeya haddaa isku daydo, xataa maalmaha u horreeya xataa haddaa isku daydo, maalin milix wax kaaga badato, maalin ku yaray, maalin marka dambe waxaa noqonaysaa legend.
War aniga kuug baa, war aniga kuug baa, aniga fiiri, aniga kuug baa ahay. Wallahi been kuma sheegayo, kuugnimada Jarmalka markaan imaanayay sida wax loo kariyo ma oqonayn, moogtahay? Qisadan baa idin keenaya. Maalintii ugu horreysay saddex dhalinyaro baa ahayn, waa soo adeeganay, waxaan rabnay inaan cunto karsano, waxaan nidhi cuntaa isku dayayna. Cuntadii fiiri bra, cuntadii basashii iyo baradhadii iyo yaanyadii maaragtay, midba baradhadii diiray, baradhadii buu diiray, baradhadii qubkeedii wuu ku diiray. Wax yar buu ka soo reebay, in yar buu ka soo reebay, intii wuu sii jarjaray, digsiga buu galay, basashii kalaa basashii jarjaray iyadoo sideeda ah waaweyn uu digsiga ku guray. Yaanyadii mid baa jarjaray, aniga baasadii baa kariyey. Fiiri, baasadii baa kariyey. Baasadii markaan saa ugu shubay maaragtay, waa isku dhegtaba dhab mindhaa. Baasada waa la walaaqaa moogta, waa la furfuraa. Baasadii sideedaa u dhexgeliyey, biyaha dhex fariisiyey, waa isku dhegtay dee. Suugadii baa soo hartay, kii intuu saliidda ku shubay uu mataqaanaa uu digsiga qofka iska saaray. Bro, cunto la'aan baa nagu dhacday dee, khasaaro. Macaahilibkii waa dhex gelinay moogta, cunto la'aan baa nagu dhacday maalinkaas. Waxaan nidhi cuntadan aan iska daadino, magaalada aadana, magaalada ka cuntaynay. Maalintii maalin ku xigtay ukun baa soo gatay. Waxaan damcay inaan samaysto baan damcay, maxaa la dhahaa, quraac. Ukunta show waa la dul istaagaa, marka jigaca tiraada laga qaadaa. Waryaa, ukuntii baa intaa ku shubay saliiddii, markay soo karkartay baa intaa ku shubay baan qolkayga aaday, soo seexday. Markaasaa qalkii kaamkaa qayliyey moogta, waa waagii ugu horreysay Jarmal ay imaatay. Wii wii, war maxaa qaylinaya baan leeyahay. Wii show ukunteydii baa gubanaysaa, daawihii baa gubanaya, ma ogi aniga. Wii wii wii, kaamkaa isla qayliyey, sakuurad baa waxay joogaan jikada. Waa soo aniga fiir xanfaan xariifka iyo waaba iska soo bahalgoonayaa, waa soo moolomoleynaya, maxaa qaldan baan leeyahay. Guryaha waxaa dadka jikadaa soo galay. Mar dambe waxa inaan ukun gargarayo waa soo xasuustay. Markaasaa day haddii aniga aan dhaho waa aniga moogtahay, yani meesha waa layga burinaya moogta. Maxaan sameeyey?
Kaale, waxaan ku weydiinayaa waraa su'aal iga jawaab saaxiib Rashow.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa Jarmalka meherado Soomaaliya oo wax laga cuno ma ku yaalaan?
Ha, way ku yaalaan. May, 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 ha, Jarmalka, laakiin magaaladeeda maya.
Annaga meeshan waxaa helaysaa saaxiib, been ku sheegi maaye, meherado waaweyn baa ku yaala, hilib iyo bariis iyo baa cunaysaa, ma garatay? Waslad, waslad saaxiib, waslad hilib oo waslada ah helaysaa, ma garatay? Meeshan
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawaad.
Waa fiican, waa fiican.
Meeshan saaxiib, annaga meeshan saaxiib, hilib meherada Soomaaliya buuxa, ma garatay? Hadda fiiri, ana hadda waxaa joogaa Stockholm baa joogaa. Hadda fiiri, waa 5:42. Hadda haddaa Rinkeby tago, mataqaanaa?
Rankadii hadda haddaa tago canjeelo iyo beer baa soo helaya. Waxaa la furaa shanta iyo waxaa la furaa 5:50 meelahaasaa la furaya, ma garatay? 5:50 way furan tahay hadda haddaa tago, ma fahanti? Hadda haddaa baxo oo gaajo ay qabato oo aan ka dhaco inaan wax samaysto, aan samayn waayo, cunto karsan waayo, meesha la tegaya canjeelo iyo beer baa soo helaysaa saaxiib, ma garatay? Iyo suqaar iyo, ma garatay? Waxaa Jarmalka ma laga yaqaano, Jarmalku baadiyo waay saaxiib. Meesha waa isku Soomaaliya camal, waa suuqa Bakaaraha jooga, ma garatay? Marka saaxiib.
Aniga de waagi dambe, fiiri saaxiibo, waagi dambe canjeeradii baan bartay, sabaayadii baan bartay, saambuuskii baan bartay, suqaarkii baan bartay, suugadii baan bartay, ukunta sida loo kariyaan bartay, chickenka sida loo dubaan bartay, hilibka sida loo dubaan bartay, waxaan bartay mala waxyaa bartay, keegii waa
Ma canjeela samayn kartaa saaxiib? Canjeela ma samayn kartaa?
Ikaadi, let me talk. War waxaan sameeyey keega weyn oo maaragtay oo casumaadda baan xataa aan sameeyey. Fiiri. War anigii dhanba niyo, anigii dhanba ku caadiyaa noqday bariiska sida loo
Wallahi saaxiib, waa haddaan mala waxay samayn taqaano waa wala jinnime.
Bardeel salaamaya nin wax bartana salaamaya.
Saaxiib, kaa qaadana soo dhawow.
Allah.
Laakiin aniga
Cunta kariska dee ma ogeyn u fadhidee.
Maalintii igu darreed waxay ahayd mataqaanaa, yar saaxiibkeyga, ani maalinta ukunta waa iga gubatay soo maahan? Ani maalinta ukunta waa iga gubatay, laakiin ma sheegin in anigu aan dee maadaama meesha uu dabka kici gaaray, anigu waa ka dhacay moogtay, waa iska aamus, afkeyga qabsaday. Yar aan saaxiib nahay baa isagu wuxuu damcay inuu laba xabo ukun inuu isagoo haysta, wuxuu damcay inuu ukun dubto moogtay, labu haysta. Aakhiru mushaharna waa lagu jiray waagaas dee, waa hore long time baa waagaa Jarmalka ku cusbay moogtay. Lacag waa qaadan jiray, laakiin lacag way iska dhamayn jiray. Saaxiibka wax ukuna labu haysta, jikadu la aaday, xarfaankan wuu fekerayay: goormaa sharci lagu siin doonaa, goorma xaaladuhu ku hagaagi doonaa, goorma aad nolosha Jarmalka la qabsan doontaa, goormaa luuqadda baran doontaa. Waxbuu ka fekerayay moogta. Labadii xabo ukunta ahayd intuu qashinka la dul istaagay meesha muulka maarata intuu la dul istaagay buu ukuntii ku daadiyey, galkiina saliiddii buu ku riday, laba xabuna ka haystay.
Galkii buu karsaday.
Galkii uu karsaday, markaasuu tiri jigac, way kusoo daadatay moogta. Markaasuu soo cararay isagoo ordaayo, guriga soo galay. War maxaa kugu dhacay? War nin waa khasaaray buu yidhi. Maxaa dhacay saaxiibow? Leeyahay ukunna labaa ka haysta, aakhur mashaharna waa ku jirta. Anoo fikiraya oo waxyaabo badan ka fikiraya ba ukuntii baan galka ku shubay, aan moolka ku shubay buu yidhi, intii la karsanayay galkiina saliiddii oo karkaraysa, saliiddii oo igu soo finaysa, waa soo cararay kula. Ee hadda maxaa sameeya? Ee maxaa samaysaa saaxiibow? Iska joog baan ku dhahay, aakhur shaharna waa lagu jira. Marka waagaas maaragtay dadka silic baa haystay, wallahi wallahi qof walba silic baa haystay. Sida cuntada loo karinayo lama oqonin, laakiin waagii dambe qof walba cook buu noqday. Anaa hadda waagii dambe waa ii fariistay, cook baa noqday. Dee fahmaysaa?
Rashkow, maada laba xabo oo ku lahayn, ma u dhiibto, ma u dhiibto, ma u dhiibi weysi. Qolkii buu karsaday leedahay, xaaladdu waa teede.
Ah, war aniga xataa waagaa waa igu sameynay labada option baa aragtinay inaan isla cunaa rabnay.
Horta Rashkow, runta marka laga hadlo, dadku inta badan jabkooda waa qariyaan. Cuna kariska markay noqoto, qurbaha lagu bartaa dadku, qurbaha ku bartaan. Weliba raggeena, dumarku maasha Allah waddanka bay ku bartaan, laakiin anagu haddaan rag nahay qurbaha lagu bartaa. Cunadan banaanka laga cunano niyahow, markaad shaqaynayso waad aragtay hamburgerka iyo McDonaldska iyo Maxka aad tagto iyo waxaa ma waad aragtay mug Donaldka iyo wax dhadhan fiican ma lahan oo waa ku cajisaysaa mug. Marka alaabtaas inaad samaysato maaragta, aad cuno inta karsato guriga aad ku samaysato, jabkana waa lasoo wada maraa. Anugu hadda markaan qurbaha ku cusbaa waxaan xasuustaa 2013-kii, 14-kii cuno kariska maan noqon sharafku. Wallaahi saaxiibana been kuu sheegay niyo, ninba jabkiisu ka sheekeeyaa, dadku way qarsadaan moogta. War qajaar baan suugada ka sameeyey niyo, miyaa waa qajaar baan ku daray suugada. Waxaan aaminsanaa suugada markaad karinayso haddaad wax badan oo kala noocnooca ku darto inay macaanaanayso. Yacni qorshe uma fiirin jirin YouTube waxani waa laga baran karaa haa, laakiin dee anagu dad iska reer barigu waa dad iska maogtahay niyo, waa isku dayayaan wixii. Anagoo koox inta meel isugu imaanay yaa wax karinayo haa. Marka Rashkow, aan ku dhameeye, dadku saas isku wada fiirin, nin walba kala tuurayna ku noo dhiiyo baash inta ku kala qaaday baan wixiiba wixii meesha carfisooyinka oo dhan baan ku wada daraniyo, qajaar baa inta jarjaray ku kariyiniyo meesha suuga haa.
Carfisada la isku ku darto.
Maya, carfisooyinka cunnada lagu dardaro, xawaajiyada nooc nooc ah, nooc walbaa ku qabtay.
Bahaaraad baa la yidhahdaa.
Baharaadka haa, baharaadkii dhan baan ku qabtay niyo, geli baan yidhi, wixii geliya hadda la macaan bay noqonaysaa.
Marka sheekadu waxay dhiiqan doontaa markaan ku daray qajaar. Qajaarku waa saladka bahalka lagu cuno magaca. Alaabtii baan niyo jarjaray, waan ku kariyey niyo. Suugadiina ketchup baan uga dhigay, ketchupkiina waan ku daray niyo. Cunno walbo aan kariyo rashku, wax kasta niyo, cunno kasta aan kariyo ketchup baan ku daraa niyo. Marka rashku yaanya ahaan bay iga tahay. Haa, ifaham, waa kaa, waa rag soo jabay. Dhici baa nagu cusub rashko. Marka cunno, haa, cunno walbo oo aan kariyo sonkor baa ku jirta, cid ku dartana ma aqaano. Dee meesha baa lagu xisaabtay, meesha baa marka aye.
Midaan saaxiibnahay suugu karinaya moogta, Ramadaan bay ahayd. Marka Ramadaanka cuntada lama dhadhamiyo moogta, waa la sooman yahay moogta. Saaxiibka meesha cusbada soo qaadi lahaa sokor buu soo qaaday. Caagii sonkorta iyo caagii waxaa isku ekaa cusbada ku jirta moogta, caagadaha lagu shubtay waagaas moogta, kaamanka lagu jiro.